Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti meela joogtaan iyo xaaladaad ku jirtaanba. Waxaan Ilahay nooga baryayaa wanaaga duniya mid aakhraba inuuna siiyo, gafkeena iyo geerideennana uusan kulmin. Waan idin soo dhoweynayaa. Waxaan idinla wadaagayaa mowduuc aan rabo inaan kula hadlo garaadkeenni iyo fahamkeenna, si wacyigeenni iyo qaabkaan wax u arkayno ay wax isaga bedelaan. Dabcan qofka bini aadankii waxa uu ka dhintaa ama uu ka noolaadaa waa fahamka iyo garaadka. Waxa uu arkayo siduu u macnaysan lahaa waxa sababta u ah waa karinta garaadkiisa, inuu yahay horta qof wax garaadkiisa karin kara, u fiirin kara waxa hortiisa ka dhacaya ama isaga ku dhacaya, hareerihiisa waxa ka dhacaya, sida dalkiisa u shaqaynayo, sida adduunku u shaqaynayo, waxa uu rabo inay ahaadaan iyo waaqicu sida uu yahay qof ka wada warqabo inuu yahay. Waa inuu horta garaadka, yani garaad ka bisilyahay. Sidaasuu garaadku u yahay waxa bini aadanka ugu muhiimsan ee jiritaankiisa macnaha u sameeya. Waxaa la yidhaahaa jirka bini aadanku kolka haddii la akhriyo qaabku u shaqaynayo, waxaa lagu tilmaamaa sida bulsha u shaqaynayso ayuu jirka bini aadamku u shaqeeyaa. Waxay tahay matalan garaad maankeennu ama maskaxdeennu waa tan go'aamisa adeegidda, adeejinta waaxyaha jirkeenna, oo gacani inay wax qabato oy adeeg bixiso waxa uu ka yimaadaa waa maanku ka yimaadaa. Maanka ayaa, maankuna waa kan wax qurxiya ee adeeggaa ay gacani qabanayso ama lugi ay qabanayso ama il iyo afi uu qabanayo, waxa qurxiya ama ogolaada inay ay si foolxun wax u dhacaani waa amarka ka yimaada maskaxda ka yimaada, oo sidaas maskaxdu ama maanku u maamulaa adeega waaxyaha jirka uu samaynayo. Haddaba haddii maanka la dhex dego oo qofka biniaadanka maanka laga dhex dego, wadnaha ayaa go'aankii iyo taladii oo dhanba la wareega. Wuxuuna ula wareegaa dabcan wadnaha shaqadiisa keliya ee uu Ilaahay u igmaday inuu qabto waxa weeye inuu isku hayo jirka. Jirku inuu jirkaas uu santarka u yahay ee uu yacnihii uu u yahay bartamaha quudiyaha jirku, inuu sii noolaado, dhiigga galaya ee haddana ka soo baxaya ee neerfi kasta oo jirka ah galaya, wadnaha shaqadiisu waa intaa. Marka uu kala wareego awooddii iyo taladii madaxu uu qaban lahaa, maadaama la dhex degay, uu noqday howlgab uu noqday, sidaas wadnuhu uga wareegaa oo wuxuu la wareegaa keliya, wuxuu go'aamiyaa jirkan inuu sii noolaado, uu sii jiro, maadaama shaqadiisii horeba ay tahay intaas ayuu ku ekaada. Waxaan uga socdaa marka qofka biniaadanka marka la dhex dego la yeesho isagii maskaxdiisii loo dhexeeyo ee la dhex dego, waxa uu noqdaa wax kastoo dhacaya wuxuu ka doorbidaa inuu noolaado keliya. Isagoo arkaya waxa dhacaya, waxa uga muhiimsan in uu noolaado, si sidaa wadnaha oo kale uu u go'aamiyey ama shaqadiisu ay tahay. Aniga wax dhacaya oo kale waxba igama gelin, keliya shaqadaydu waa inaan jirkan quudiya oo nooleeya, inaanan dhiman ayaan ka doorbiday in taladii maskaxdu ay qaban lahayd aan qabto, ayuu wadnuhu go'aamiyey. Sidaasuu taladii jirka oo dhan wadnuhu u hayaa. Biniaadankana marka la dhex dego, waxa uu wax walba oo u arkayo uu ka doorbidaa oo u macnaystaa, maadaama madaxu uu noqday kii sax iyo qalad kala saari lahaa. Awoodda markii lagala wareegay ee uu gabay awooddaas, sidaas ayuu jirka biniaadanku loo garab dhigaa marka la akhriyo qaabku u shaqaynayo iyo qaabkii bulsha u shaqaynaysa iyo siday ahayd inay u shaqayso. Waaya, haddaba waxaan isweydiinaynaa, muwaadin, ma isweydiisay su'aalahan? Ma isweydiisay ah markaad aragto bulsho wacyi ahaan dhisan, cilmi ahaan dhisan, dhaqaale ahaan dhisan, solidarity ahaan dhisan, oo qaabkay bulsha isku haysato oo dhan loo baahnaa inay ishaysato ka dhisan, qaran ahaan dhisan, dhan walba oo ummadi inay ka dhisnaato loogu talagalay ama ay muhiim ahayd Inay ka dhisnaato ka dhisan, iyo markaad aragto bulsho intaa cagsigeega ah, dhaqaal ahaan baaba'san, solidarity ahaan baaba'san, oo isku xidhnaantii bulshadu ay meesha ka maqan tahay, baaba'san, oo qof walba la moodo keligii inuu tuur ku xidhan yahay, meel uu ciirsaday iyo cid uu raaco, maadaama ay bulshadii kala baahday, wacyi ahaan iyo dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan ummad baaba'san oon iska warqabin, oo mid walba la moodo in isaga xil uu saarnayn. Ilaan kolkay bulsha wax wadaagto, waxa la wadaago waxa ugu muhiimsan waa xilka. Xil baa bulshadan kaa saaran, iyaguna xil bay yaa ka saaran adiga inaad bulshadii ka mid tahay. Isku xidhnaanta waa mid cid walba dan u ah, maadaama ay tahay waxa jirka u dana ayaa wax walba oo jirka ka mid ah u dana. Wax qofka u dana ayaa bulsho oo dhan u dana, wax bulshada u dana ayaa qof walbana u dana. Isku xidhnaantaasi maadaama ay meesha ka maqan tahay, la moodo qof walba inuu gabay xilkiisii, taasaa keentay inuu dareemo inuu qof walba moodo inuu keligii tuur taagan yahay. Bulsho caynkaa u dhisan markaad aragto baaba'san oo qaran ahaan baaba'san. Qaran markaan ka hadlayo, mara meel iska taagan oo calan ku magacaaban iyo brotocool fara badan oo gaariyaal ciidan oo hareeraha iyo wadooyinka wada xidhay oo afar qof marka ay soo marayso noloshoo dhan istaagto, haddaad qaran u taqaano waa arrin kale. Marka ummad sidaa u baaba'san iyo ummad sidaa u dhisan markaad aragto, ma isweydiisaa su'aalahan ah: maadaama dad kuwana ay bini'aadan yihiin, kuwa kalena bini'aadan yihiin, 9 iyo 7 bilood ay ku wada dhasheen, barbaarin nuucay doontaba ahaatee, cid walba wax soo qaadatay oo qofku uu soo maray jarajaro, yacnihii dhallaan iyo koritaan, yacnihii jarajaro ah uu soo maray, nolol wuxuu dooniba ha soo qaatee, dabadeed uu soo maray, da'duu doonaba ha ku dhintay, haddana ama da' sare uu ku dhinto ama da' dhixiyo mid hoose uu ku dhinto, nuucaas jarajarooyinka nuucaas hee koriinka nuucaasa bini'aadanka o dhan waa soo maraa. Laakiin maxaa kuwana bini'aadan ka dhigay dhammaystiran kolka loo eego waajibkii bini'aadankii iyo wixii bini'aadan laga filayey in laga helo, kuwan kalena laga waayo wixii bini'aadan laga filayey iyo yacnihii wanaag ahaa ee la filayey? Ummada aan ummad wax istaraysa ayaa wanaag lagu tilmaami karaa, oo wacyiga ka bisil oo wax qalad iyo sax kala garanayso oo wax u urayaan oo wixii carfayana qaadan karto oo wixii uraya ee qarmuunana diidi karta. Bulsho noocaasa ayaa la dhihi karaa waajibkayga waa ogeeg, kuwan kalena ma oga la dhihi kara. Maxaa haddaba sababay? Kolkaad labadaa garab fiiriso, ma isweydiisay su'aasha: maxaa kuwan sababay? Kuwana bili Ilaahay baa abuuray, kuwana Ilaahay baa abuuray. Ma Ilaahay baa kuwan ugu talagalay inay sidan u wanaagsanaadaan, kuwanna inay sidan u liitaan, oy yacnihii karaam ahaan iyo dareen ahaan iyo sharaf iyo yacni dareenkii bini'aadan laga rabay oo kale oo dhan uu meesha ka baxo? Ma Ilaahay baa kuwan ugu talagalay inay sidan ahaadaan, kuwanna inay sidan u wanaagsanaadaan? Ma Ilaahay baa ugu talagalay? Su'aale caynkaa ma isweydiisay? Ilaan bini'aadan baa tahay. Waaya, haddaba waxaa la yidhaahaa, haddii aan fiirino, waxaa jirta, inta aanan gelin waxa sababay, waxaan rabaa inaan tilmaamo qolo social scientist ah ayaa waxay sameeyeen social experiment waxaa la dhaho tijaabada, yacni bulsho ahaan kolka wax la tijaabinayo, siday bal waxa sababa go'aanka qofka bini'aadanka uu qaadanayo ee wax uu arkaayo ama uu maqlaayo, go'aanka uu ka qaadanayo iyo ficilkiisu raadka ay isu leeyihiin, ama waxa ku dhaca baan idhaahda qof bini'aadana waxa ku dhaca iyo waxa ku dhacay go'aanka uu ka qaadanayo iyo ficilka uu ka qaadanaya go'aankiisu sida isku saameeyaan, raadka ay isku leeyihiin, arrin la xidhiidha ayaa expert lagu sameeya, yani social experiment lagu sameeyey. Tira daayeera ah ayaa meel lagu xidhay, dabadeed meel sida geedka oo kale ama biitooy oo kale ama baallo oo kale ah intoo dhexdooda la taagay ayaa muus baa korkiisa la saaray. Daayeer iyo muusna waad ogtaa xidhiirka ka dhexeeya. Markay arkeenba mid baa cararay, meeshiibuu fuulay, si nabadgelyuu ku fuulay. Markii fuulay uu soo dejiyey, Dhexdaa markuu marayo uu soo dhow yahay ayaa, ilan waa experiment, korontuu lahaa, korontadii baa loo daaray, dabkii baa meesha lagu shiday. Wuu qabsaday isagii muuskii wada socdaa dhulka ku soo dhacay. Kolkuu dhulka soo dhacay, maankii baa ka tegey, wuu tawakhay. Kuwii kalena way arkayaan. Waxay arkeen ninkii walaalkooda ahaa meeshii uu fuulay iyo waxa uu la kulmay, se wax ku dhacay ayay arkeen. Waxaa dhacday inay ku hagaagi waayaan muuskii uu dhibka kala kulmay, inay ku hagaagi waayeen baa dhacda. Dabadeed isagii baa kacay. Kolkuu maan ka soo noqday, waa qaadan waaya muuskii. Haddaba waxaa la yidhaha, waxaan sababtan experimentkan niila wadaagaya waxay tahay, waxaa la yidhaahaa waxa dhacaya ama adiga kugu dhacaya, hareerahaagii hortaada ka dhacaya, maqal ahaan aad maqashay ee dhacaya, bulsho ahaan ku dhacay eed arkayso, maya shakhsi ahaan yacnihii ku dhacay, waddan ahaan ku dhacay, nuucuu doonaba ahaadee aad arkayso dhibaato dhacaysa, waxay beddeshaa go'aan sidaad u fahantay eed u macnaysatay. Waxay beddeshaa go'aanka aad ka qaadan lahayd, yacni eed kaga falcelin lahayd, waxa ayay beddeshaa. Waxaa la yidhaahaa sidaad wax u aragtay eed u macnaysatay waxay raad ku leedahay ama ay go'aan qaadasho ku leedahay. Go'aankaad qaadanayso wax ka beddeshaa sidii aad u macnaysatay baa ku xukunta. Marka waxaan uga socdaa arrintaas, bulsho wanaagsan haddaad aragto, waxa weeye barbaarinta iyo wacyigelinta iyo bulsho ahaan sida ay yacnihii qaranka ay isugu xidhan yihiin. Waxaa la yidhaahaa halka haddaan xogaha aan ku yara talaxtiga ama aan isku daya inaan yar balballaariyo, Ilaahay markuu bini aadanka abuuray, kolka bini'aadanimada laga yimaado, ila inaad bini aadan tahay waa sharaf aan caadi ahayn oo Ilaahay loogu mahadnaqay. Kolka laga yimaado, guud ahaan baan ka hadlaya, gaal iyo muslim baan ka hadlaya, anuu bini aadan baan ka hadlaya. Waxa ugu weyne Ilaahay bini aadanka siiyey waa nidaamka dawliga. Nidaamka dawligii waa kan sameeya ummadii sida u ekaanayso. Ummad haddaad aragto sida u eg tahay, waxaa la fiiriyaa qaranka ay leeyihiin ee ka dhexeeya sida uu u shaqeeya ayaa la fiiriyaa. Natiijada ay dadkaa shaqada ay qabteeni waxa ay taallaa hortaada, indhahaaga ku macallina. Hortaadaas nolosha taalla iyo fahamka yaalla, akhlaaqda taalla, diinta taalla, dhaqanka taalla ee ummaddaasi ay ku dhaqmayaan, qaabka nololeeday u nool yihiin, waa shaqadii ay qabteen dadka mas-uuliyiinta ah ee dadka mas-uulka ka ah. Hadday wanaagsan yihiinna, oo ila laba garab baan u kala qaaday ummadaha, laba garab baan u kala qaaday. Ummad dhan walba ka najaxday oo ka wanaagsan haddaad aragto, waxa weeye ilan waa bini aadan iyaguna. Shaqada wanaagga aad arkayso wax iska yani habeen uun soo dhacay oo lagu waaberiistay oo macd iyo wanaag iyo faham ummadda oo wada indhaha kala hayso oo sida wax u shaqaynayaan faas, adduunka saa uma shaqeeyo. Haddaad aragto ummad sidaa u wanaagsan, waa ummad la maalgeshay, ummad akhlaaq ahaan la maalgeshay, dhaqan ahaan iyo fahan ahaan iyo cilmi ahaan iyo diin ahaan iyo qaran ahaan la maalgeshay oo qaabkaa lagu soo koriyey oo ah inay sidaa u eekaata ee isu dhiidhiibto ee generation generationka usii dhiibo. Waa ummad sidaa loo soo maalgeshay. Haddaad aragto ummad kale oo baaba'sanna, ummad kale oo baaba'san haddaad aragtana, sidan baa loo maalgeliyey oo kuwa meesha jooga wixii ay maalgeliyeen baa suuqa yaalla. Ileen haddii aad beerto geed tufaaxa, haddaad beerto, yani macquul noqon mayso geedkaa tufaaxa inuu muus dhalo, macquul noqon mayso. Wixii aad beertay sidaasaana wax kale u noqonayne, wixii aad beertay keliya uu ahaanaya. Haddaba ummad baaba'san haddaad aragto, dadkaa meesha jooga ee mas-uulka ka ah wixii ay abuureen, ay dhiseen ayaa suuqa yaalla. Waxaasaana ummadda sameeya.
Dhaqan haddaad aragto, ummad dhaqan ahaan liidata haddaad aragto, diin ahaan liidata haddaad aragto, akhlaaq ahaan iyo fahan iyo wacyi ahaan liidata haddaad aragto, waa wixii la gashay. Waayo, kolkaan leeyahay hadalkaasi waxa weeye, hortaada waxa ka dhacaya haddaanad adigoo oonan qofna ku xumaynin, qofna aanan ku soo wanaajinayn, dareenkaaga bini aadan ahaan hortaada qof bini aadan haddii lagu dilaya haddaanad odhan karin, ood ad arkayso si khayra sharciya loo dilaya, haddaad adigoo arkaya haddaanad odhan karin sidan wuxu dhacayaan waa qalad ama sidan wuxu dhacayaan waa sharci, aanad odhan karin, waxaan habeen iskama soo dhicin. Wixii lagugu soo maalgeshay ee lagugu soo barbaariyey, dhaqan ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo nidaam ahaan lagugu soo koriyeyba ah. Social experimentkii waxaan uga jeeday waxyaabahan bay ahayd ee saddexda daayeer, tirada daayeerada aan tusaalaha uga bixinayay. Haddaba fahamka ummadi ay wax ku fahanto kaas weeye. Ummad haddaad aragto inay sidaa u nooshahay, haddaad aragto sidan baa loo maalgeshay. Ummad kale haddaad aragto sidan kale ee negativeka inay u nooshahay haddaad aragtana, sidan baa loo maalgeshay. Wixii bini'aadanku uu beero ayaa ah. Nidaamka dawligii sidaas ayuu ummadna u hore u mariyaa, oo yacni kaasaa mustaqbal ah. Mustaqbalka aad doonayso, wixii shalay lagugu horumariyey ayaa mustaqbalkaaga berri ah. Hadduu wanaagsan yahayna kaabaa ku leh, hadduu xun yahayna kaabaa ku leh. Marka haddaad aragto ummad sidaa u wanaagsanna, sidaasaa loo maalgeshay, oo habeen laguma maalgelin, tiro sannada ah ayaa la maalgeshay. Waxaa jira 97dii baan u malaynayaa, dowlad baa jiraysay Turkiya ka jiraysay, gabadh Ansi Chuler, haddaanan qaldanay magacu sidaa ahaa, ayaa ra'iisul wasaare ka ahayd oo xisbi islaamiya marka madax ka ahayd. Saddex waddan oo muslina ayay ka mid ahaayeen, ay Turkigu ka mid ahaa, oo dhaqaale ahaan inay baaba'aan halis, yani halis ku jiray: Turkiga, Maleeshiya iyo Indonesia. Saddexdaas ayay ahayd yani dhacdaan caadi ahayn inay ku dhacday. Dabadeed markii uu Erdogan uu yimiday ee xisbiga islaamiga magac kale, magaca hadda loo bedelay, ayaa la weydiiyey Erdogan, la yidhi: "Sidee ku dhacday in dhaqaaluhu yani waqti kooban uu sidaa uu isbeddelka caynka iyo horumarka military iyo kan dhaqaale iyo kan bulsho wax badan ay isbedelaan, maxay ku dhacday?" Wuxuu yidhi yani jawaab kooban oo aad iyo aad u kooban laakiin macno ballaaran leh. Waxa uu yidhi: "Waxay la qaadanayaan joojinay, wixii jeebka ku dhacayey, gaarka ku dhacayey, jeebka gaarka wixii ku dhacayey ayaan joojin." Macnaheeduna waxay tahay wixii xoolihii la boobayaan joojinay. Waddanka lacag waa soo gashaa, lacagtii la soo gashay unbaan dib u gelin oo waddanka ku maalgelin. Taasaa keentay lacagan abuuray oon warshadaynay oo iyadoo waraaqa ah soo baxday midna ma jirin, wixii meesha yaalay unbaan farsamayn qaab. Haddaba nidaamka dawligii markuu ummad maalgeliyena sidaasuu noqdaa, marka uu ummad ka shaqaystana sidan buu noqdaa. Haddii haddaba jawaabta aad raadinaysay ay ahayd ummad dhisanna maxaa dhisa, ummad baaba'sanna maxaa baabi'iya, oo ay u ekaadaan sida tan, iyadoo oo xitaa kan baaba'san badanaa ama bulshada badankeegu qofkii oo baahan oo baaba'san oo arkaya mustaqbalka xaaladda isagu ku jiro og, sawiri karana mustaqbalka ilmihiisu, maadaama uu kiisiiba meel ku hubin, nolol maalmeedkiisan joogtada ah uuna meel ku hubin, og ilmihiisu inuu aan mustaqbal lahayn, haddana sacaabinayo oo leh waxaan ku jirna waa barwaaqo, hebel baa sabab u ah inaan barwaaqadan gaadhno. Guriga markuu ku noqdana wax dabkii, yani gurigiisa markuu ku noqdana wax dabka la saara ma laha, barwaaqana uu sheegayaa.